Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteena qaalida ah, kusoo dhawaada channelkeena Kathuur Technology. Maanta waxaa idin tusi doonaa ama idin soo diyaariyey barnaamij aad idin anfici doono, kaasoo ah muuqaalada ama nashiidooyinka muusigada wato, si aad muusigada ugu reebto, kadib nashiidada ku noqoto mid aan muusiga lahayn. Haddii cod kale yahayna aad ka reebi karto muusigada iyo waxyaabaha kale oo garaacitaanka aad ka reebto. Maanta si sahlan ayaad ku sameyn doontaa. Wixii ka dambeeyo si fiican muuqaal ku daawo, subscribe-ta, share-ta iyo like-tana hanaga hilmaamin. Marka hore nashiida ayaan tijaabinaynaa muusigada saaran, kadibna barnaamij ayaa lasoo degaynaa, barnaamijkaas ayaan muusigada ugu saareynaa. Kadib waxaan arkaynaa markuu muusigada leeyahay iyo markuu muusigada lahayn farqiga u dhexeeyo. Si aad dad muusigada neceb ay jiraan, nashiidadan ka heleen nashiidada, si aad muusigada ugu saarto applicationka ayaa isticmaali doontaa. Applicationkan hadda ayaan tusi doonaa. Marka hore muuqaalka taabsanaynaa. Waa kana, waxaad dareemeysaan inuu muusiga leeyahay. Anigana waxaan sameyn doonaa muusigada ayaa ka reebi doonaa. Codka iyo muusikada ayaa laba u kala qaybin doonaa. Qaybta muusikada off iska dhigi karnaa ama codka mute dhihi karnaa, kadibna muusiga lasoo reebi karaa, ama muusikada mute la dhahaa, kadibna codka soo reebeynaa. Hadda anigu ujeedada waxaa waaye inaan muusigada iska reebno, nashiidada nadiif ah oo muusika lahayn inaan soo reebano. Marka hore waxaan tegaynaa Play Store-ka. Marka hore waxaan tegaynaa Play Store-ka, kadibna waxaad ku qoreysaa Meiosis. Meiosis qor, kadibna okay dheh. Barnaamijka waa midka hadda noo soo baxay, waa ka midka aan rabno. Calaamadaasaan ka fiirinaysaa Meiosis. Kadib noo soo deji, install dheh. Marka install dhahdo, wax yar sug intuu nooga soo degaayo. Barnaamijka wuu inoo soo degay. Kadib waxaa leedahay open. Applicationka ayaa noo soo furmaayo. Kadib get start dheh.
No one ever told you.
Steps-ada kuu sheega qaabka u isticmaaleyso. Kadib next dheh, next iska dheh, kadibna allow dheh. Kadib Gmailada mid kamid ku kici. Markaa Gmailka ku xirto, sidan ayuu ku noqonaa marka shaashada hore. Kadib waxaa kusoo baxayo soundiyada kugu jiro ama nashiidooyinka ama codadka kugu jira kusoo baxayo. Marka sidaan shaashada u imaado, codka aan rabno inaan muusigada ka reebno waa midka. Kadib markaa sidaan u kala reebto, waxaa leedahay save, oo qaybtan koraa tegeysaa. Qaybtaas koraa taabanay saddexda dhibcood. Markaad taabato kadib export dooro, export kasii dooro. Markaad doorato save default, save taabo oo qaybta hoose ah, kadibna okay iska dheh, kadibna save. Sidaas ayuu kugu save garaysmaa. Kadibna nashiidadaada ama codka aad rabtay si nadiif ah u dhegeysanaysaa iyadoo bilaa muusig ah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, aadna ku faa'iidi doontaan hadduu Eebe idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad muuqaalka u daawatay. Subscribe-tana ha ka hilmaamin. Aad baad u mahadsan tahay. Markuu sidaan kuugu soo dego, markuu sidaan kugu soo dego, waa ka laabanaysaa qaybtan u Seefato halkan soo gal. Kadib meesha muuqaalada ku galaan imow.
أقصانا يا أقصانا يا أقصى مصر الرسول ومعطانا شرق العروب.
Meesha marka muusiga galaan.
أقصانا يا أقصانا، أقصانا يا أقصانا يا أقصى مصر.
Sidaas ayaa sameynaysaa.